Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dab xoogan oo xalay saqdii dhexe ka kacay suuq ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa Baardheere inooga soo diray waryahayaga Yaxya Soofe.
Dab geystay khasaaro hantiyadeed ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala bartamaha degmadan Baardheere. Dabkan oo ahaa mid xooggan islamarkaana baabi'iyey goobo ganacsi ayaa xalay waxa uu ka kacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana khasaaro hantiyadeed uu ka soo gaaray ganacsato wax ku iibin jirtay halka uu dabka ka kacay, waxaana lagu iibin jiray alaabaha bagaashka noocyadooda kala duwan. In ka badan 20 dukaan ayaa uu dabku u geystay khasaaro, iyadoona xilliga dabka uu ka kacay goobahaasi ay ahayd xilli dambe, taasoo sahli weyday in si degdeg ah loo xakameeyo khasaaraha dabka. Qaar ka mid ah ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray dabka ayaa RTN uga warbixiyey baaxadda dabka iyo hantida kaga gubatay.
Khasaaro weyn ay beerti oo halqol malaha raqaamasho walma ku biini dadweynaha ili kolay wali oo dharced oo muslim lahaa iyo wali aan lahay, kolay khasaaradaas ay dhiibi halay iyada dhibweyn deeri halhab may ku biini qolka gubidi dabka may ku kahay meel oo jabriirsay meel oo ku kahay qolatay oo gadaalaan iyo ku kahay dabka.
Wallaahi khasiinada waxaan ku shaqaysanayaa gubtay, matoorka iga gubtay, makiinada iga gubatay, filtar iga gubtay, sisina iga gubatay, saliid iga gubatay.
Lacag cadaan oo meesha
Lacag cadaan waa iga gubatay.
Saliidii gubatay.
Adi ilaa 10 waa gaaraysaa.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khasaaraday soo gaartay waa mid weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idinka noo soo baryaysaan an Ilaahay khasaarada noo fududeeyo. Dhammaan waxaa ka codsanaya dadka dhammaan muslimiinta ah inay noo soo duceeyaan.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dabka xalay geystay khasaaraha ay u sababeeyeen in deegaanka aanu lahayn gaadiid dabdamis, taasi ay keentay in khasaaro baaxad leh uu soo gaaro ganacsatadii wax ku iibin jirtay halka uu dabka ka kacay, waxaana ay codsi u direen maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Meeshaan saaka aan inkala hadlayno waa suuqii magaalada Baardheere. Waad aragtaan, meeshan waxaa ka dhacday arrin dhibaatadeeda leh. Xalay habeennimo goor 6 saac iyo 10 daqiiqo ayaa xalay dab ka kacay. Dad masaakiin ah oo ganacsato yar yara ku lahaa meeshan ayaa saan ugu hanti beelay. Waxaa waaye waa magaalo magaalooyinka degmooyinka gobolka Gedo magaalada ugu weyn waaye, haddana ma laha wax dabdamis ah oo leh ma laha. Baahi dabdamis inay jirtana dhowr jeer baan ka hadalnay oon ka codsanay dowladda Jubbaland oon ka tirsannahay, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka. Inta ka hor baaq baan u jeedinay in dhibaatadaas dabdamiska uu jiro. Meeshaan hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay saan ugu basbeeshay, khaasatan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadan dadka ay gaartay oo masaakiinta ah, ummadda Soomaaliyeed dhibkan gaaray, in wax alla wixii lagu tari karo lagu taro, in magaaladana loo helo dabdamis.
Dhibaatadii ka dhacdayna waxa weeye markii uu dabka sidaa u kacay, haddii ay jiri lahaayeen hay-ado barnaamijkaa u xil saaran oo dabdamis, hadday jiraan, dabka intaan lama ekaadeen. Dabkii markuu kacay waa lasugu yimid, meel kastaa lasaga yimid, waxba waa laga qaban waaye. Waxaas waxaa keenaya waxa waaye dabdamis ma jira. Tuubo lala soo orday iyo sakaal baa sidii loogu daminayuu dabka intaan gaaray, khasaaraha intaan la eg buu geystay. Marka waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysan karta arrimaha noocaan ah in gacan laga geysto oo magaalada loo hela waxa la yidhahda dabdamiska in loo hela iyo dad u tababaran inta.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.